Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waayey xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysatay? Maslax janan oo ahay, Feeriday Xasan Rubeeto Corneel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa, Allah u naxariisto, janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynehuna ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolay rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhallinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooye aan uga soo tegey, madaxtooye aan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadna. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee Shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faatixa ka maray, waa ku dhantaha baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haysteen arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arag. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faatixay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyne aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin dee bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka malay tegaysa. Ya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo Shabaab ay noo joogaan Basro iyo ka soko, 2000 waxaa loo diray mase 1500 waxaa loo diray Raas Kamboni. Raas Kamboni waa nin ay ku filan tahay telefon. Telefon aan ku xallin karna Xamadoobe, ogaada. Telefon maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa doorasha aan samaysana iyo ma samaysanaysid. Caqligeenna meesha uu joogo halkaas waa maanta. Intaas waxaa loo marayaa warkayga hala yeelo. Warkaaga waxaa ka weyn dastuurkaa ka weyn, warkaaga waxaa ka weyn midnimada ummadda. Marka sheeka hadda waxaa la keena la yidhaahdo aan is eedo. War gurigaaga maan ka shaqeyna inaga seeda noo leedahay? Ya aan is eedo, islaantuba kaa yeeli mayso. Islaanta adiga aa qabto iyo ilmaha aa dhashay aan is eeda kaama yeelayso. Ya ii daaya talada aniga aan is eedo. Ya waxaan rabaa marka Maxay uga duwan tahay marxaladaha marka marxaladihii kale? Waxay uga duwan tahay arrinta argagixisada. Arrinta argagixisada ma aqbali karto khilaaf siyaasadeed. Waa la socotiin hadda mararka qaar marka qofka madaxda ee Soomaaliga intuu dhumo uu dhumo ay gaarto in ajnabigu la hadlo waraa warbal u kaadi, markaasaa horta yaabaysa. Micnaha dalkan wuxuu khatar ugu jiraa argagixisada in faraha looga qaado. Sababtuna in misaal lagu soo bixinayo lacago fara badan in ciidamada la dhiso, markii hubka ugu badnaay iyo ciidanka ugu badnaay lahaayey hadday ahayd, waa la soo burburiyey ciidankii, hubkii inta ugu badneed waa la qaatay, argagixisadana waa soo daba kacday. Waxaa laga laayaa waryaa intaa siyaasaddan iska xallisid dagaalka aad. Annaga waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan qayb ka qaadano. Maalin walba waxaa lagu leeyahay meel heblama waxaa wax uga qaban weyso oo anuma wasiir gaashaandhigaan ahay, mataliya ciidan aan ahay, aniga talaa laygugu imaan karaa, talaa laygugu imaan karaa. Ma garatay? Inta lagu bixiyo dadaal ciidamada qabaa'ilka, haddii lagu bixi lahaa ciidamada qalabka sida in dib loo dhiso, maanta meesha la joogo lama joogin. Ciidan aan dallacaadda u sinayn oon hubka u sinayn ma dagaalami karaan. Ciidanku waa sensitive. Hadda ka hor ayaa waxaan tagnay dowlad saaxiib la ah dowladaha Soomaalida, dowladda Soomaalida. Marka waxay nooga sheekeeyeen ciidanka marka ay dhisayaan say u dhisaan, qabaa'ilna ma ah, waa naga fiican yihiin annaga. Waxay nagu yidhaahdeen unugta waxaa shardi ah qof kastaba inuu gobol gaara ka yimid. Lama ogolaado 10 qof, 11 qof, 9 qof oo hal gobol ka timid lama ogolaado. Sector dhan ayaa waxay u fadhiyaa unugtaanu muwaafaqsan tahay sharciga ciidanka lagu dhisayo. Annaga hadda saas miya? Ma aha. Waxaan rabnay inaan ka gudubno ciidanka laysku dhafo, nin la arkaba darajada uu mudan yahay la siiyo, qof la arkaba hubka ku dagaalami kara la siiyaan rabna. Ma jirto hadda. Askariguna sidiisaba hadduu aamino hubka inuu ku haysto wax khaldan, ma la sixi karo, amarkana ma qaadanayo. Saraakiisha waaweyneed ee ciidamadu joogaan wiilal yaryaraa loo dhiibay. See ku imaan kartaa marka guul? Ma imaan karto. In la khaldamo waa wax ka dhaca bani aadamka, laakiin in lasoo laabtaa muhiima. Waxaan rabnaa inaanu caqli celino madaxda dowladda. Dastuurka dhexda iska soo dhiga, doorashada dhexda iska soo dhiga, ummadda Soomaaliyeed go'aan ha ka wada gaarto. Doorashadii suurtagal ah oo doorasho fiican ah ayaan idinla qaadanayna. Magaaladan Muqdisho nidaamkeeda in lasoo doortaan rabnaa, laakiin waxay u baahan tahay dhulka inaad soo dhigtiin, in laga wada hadlo horta maqaamkeedii laga hadlo, guddi gaara in loo sameeyo oo guddiga magaalada Muqdisho la yidhaha caasimadda ayaa la rabaa. Conflict cusub hadda inaan sii abuurno ma rabno. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maalin la arkaba waxaa loo sameeyaa colaad aysan shaqo ku lahayn, waxaana sameeya madaxda timaada meeshan. Go'aanka laga gaaraya magaalada Muqdisho ee saameynta ku yeelanaya si negative gobollada kale wuxuu colaad u abuurayaa magaalada Muqdisho iyo dadka degan, wuxuu kala fogeynayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo horjeedaa arrimaha midnimada dadka reer Muqdisho. Marka in lagu marin habaabiyo doorashaa laydin sameynaya, xaqiina laydin diidan yahay, arrin saxa ma ah. Waxaa laga shaqaynayaa, madaxda dowladda ay ka shaqaynayso, waa inay kala furaan magaalada Muqdisho iyo magaaladaha kale. Maxaa keenay in cunaqabateyn la saaro diyaaradaha aadaya Jubbaland? Maxaa laga faa'iidaya? Maxay soo kordhinayaan? Bal ii sheega. Waxay soo kordhinayaan islaanta xanuunsan, wiilka xanuunsan inuu yidhaahdo, ah, Muqdishaa laga haystaa. Arrintaas arrin fiican maaha. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hadday isku hayaan siyaasad, siyaasadda waa gaar, laakiin arrimaha bani aadamnimada inay soo galaan maaha. Inaan ka weynana waa arrintaas. Shalay Farmaajo waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah isla arrintan. Aniga Xasan Sheekh u tagnaa kala hadalna inuu asaga sameeya, maxay keenay marka? Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa cudur daaranaynaa yacni cid kasta oo lagu dhibaateeya go'aan khaldan oo ka soo baxay magaalada Muqdisho, waa cudur daaranaynaa. Waxaan sidaas oo kale u cudur daaranaynaa haddaan rag nahay gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey Meesha ay deganaayeen, iyagoo aan ognahay inay u taagnaayeen qarannimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Waxaan u cudur daaranaynaa dadka lagu dulmiyey dowladnimada, dadka lagu dulmiyey dowladnimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Magaaladaas Muqdisho inaan khayr laga soo wadin waxaa ku ogaanaysaa nimankii Banaadiriga ahay deganaayeen soo dhibaata kuma dhicin. Hal maalin inta la fadhiista raalli ahaada ma la yiri? See doorasho looga qabana marka? Ya yacni basas inta dad lagu soo aruuriyo in Shangaani la geeyo la qoro waa dulmi. Annaga dhanaa madoobe. Dariiqa toosan waa la yaqaanaa. Dalkan dib u heshiisiinuu ku jiraa, magaalada dib u heshiisiin ha laga sameeyo. Nimanka madmadow ee meeshan fadhiya, reer Xamarkii ha lala fadhiisto, Banaadirigii ayagu ha wada hadlaano. Dadka mataqaanaa magaalada ha noo sheegaano waxa ay rabaan ayagu iyo waxay ogol yihiin caasimadan ha noo sheegaan. Markaasaa doorasho laga qaban karaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.